Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmaha furan. Maanta hooyo Maymuun beerbeerahay joogtaa, maasha Allah, jawi degan. Marmar way iska fiicanta in hawada la qaato. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa, horaan waxaan kasoo hadli jiray barnaamijyo ku saabsan caruurta iyo yacni maasha Allah iyo hooyooyinka aan dhiirigelinaya. Marka maantana waxaan wadaa barnaamij aan caruurta kaga hadlayo, waxyaalaha caruurta maskaxdooda wax u dhimaayo. Inaad ogaatid ayaa wanaagsan. Annaga Soomaalida ana haddii hadda aan waxyaalahaas idin tiriyo, waa waxaan annaga u badannahay, laakiin xaqiiqdii caruurta ayaa yacni maskaxdooda ayay wax u dhimeysaa. Marka maasha Allah, waana buuqbuuq, meel buuqbuuq aan joogaa. Haddii codkayga aa maqli weysaan, insha Allah ka raali ahaada. Qodobka koowaad ee cunuga maskaxdiisa wax u dhimo waa in la caayo. Ma wanaagsan cunuga in la caayo. Marmar waxaa arkaysaa waalid caruurtooda ku caayayo xayawaan yahow, yani waxyaalaha qaarkood xataa maaragtay yacni inaan soo sheego munaasab ma aha, laakiin waxyaala xunxun ay ku caynayaan. Waxaan example looga soo dhigay xayawaan yahow, doqon yahow, yacni waxyaalaha wax mataro yahow. Subxaan Allah, waxyaalahaas caruurta ha laga ilaaliyo, ma fiicno, ma u wanaagsano. Maskaxdooda soo koraysa ee cuqdad ayay ku beeraysaa. Cunug maalin kasta xayawaan yahow laleeyahay, caqli miyaa ka sugaysaa? Waa maya. Midda labaad waxay tahay inaa cunugaaga ku dhahdid maaragta wax mataraa tahay, maaragta waxba ma keeni kartid, iskuulka waxba kama keentid, waxba ma taqaanid, maaragtay in la liido oo cunugii oo maaragtay laga yaabo dadaalayo inaad liidid ma fiicno, ha la iska daayo. Caruurta waxaa la rabaa in niyadda loo dhiso, la dhaho maasha Allah, you are very bright, aad ayaa u fiican tahay, aad ayaad u maskax badan tahay, adigoo kale maba jiro. Maaragtay caruurta maskaxda loo dhisaa, maasha Allah. Yacni waxaa waaye markaas maskaxiyan ayuu cunuga u dhismayaa. Marka waxaan leeyahay caruurta laga daayo in la liido. Subxaan Allah, wax wanaagsanna ma aha cunugaagood liido. Midda kale waxaa waaye inaad ubadkaada la barbar dhigto, yacni cunugkaaga mathalan ayaaba iska ah damiin ama xoogaa iska caqli, yacni sometimes caqliga Ilaah bixiyo sooma, yacni just waxbaa ka qaldan, something is wrong with that kid. Marka waxaa laga yaabaa inaad dhahdid cunugaasaa kaa fiican, hebelaa kaa fiican, ama kaba soo qaad iskuulka in maaragta uu xoogaa ilmaha kale ka yar hooseeyaa laga yaabaa. Waxaad leedahay adiga hebelaa kaa fiican, adiga heblaha kaa fiican, maaragtay waa lagaa fiican yahay. Waxaas inaan la barbar dhigta ma aha. Qof walba ability gooni ayuu leeyahay, Ilaahay ayaana ku uumay. Waxaa lagaa rabaa adi muhiimadaada, waxaa lagaa rabaa inaa u duceysid: Ilaahu maskaxda iigu fur cunuga, Ilaahayo maaragtay maskax wanaagsan iigu yeel. Inaa u duceysadaa la rabaa. Ilaah wax ii fahamsii, wax wanaagsan ii fahamsii, inaa u duceysadaa la rabaa. Qodobka kale waxaa waa inaa cunugaaga xaqirtid. It's not good inaa cunugaaga xaqirtid. Waxaa laga yaabaa cunugoo dadaala inaad dhahda adig weligaaba faa'iido ma lahaynba, weligaaba faa'iido maba lihid. Marka cunuga muxuu iska dhaadhicinaya? Inuusan faa'iidaba lahayn, soo maa? Asagoo waxaa laga yaaba wax kuu taray ama ku saacida inaad dhahdo weligaa waxba iimaad qaban. Ama markaad xanaaqdoo kale waxaa laga yaaba inaad dhahdo adi weligaaba wax mataraad ahaydba, weligaaba maaragta faa'iido maba lahaynba. Waxyaalahaas la iska ilaaliyo, waa u badannahay xaqiiqatan. Mid qodobka kale waxaa waa cunuga maskaxdiisa wax u dhinto in loo cagajugleeyo. Cunuga in loo cagajugleeyo, waalid badana u badan sidaas. Waxay ku leeyihiin cunuga markay ku xanaaqaan, waryaa madaxaan ku fujinayaa, waan ku qalayaa, midi baan kuu qaadanayaa, maaragtay waan subxaan Allah madaxaan ku fujinayaa, maaragtay yacni waxyaalo qaarkood oo cagajugleyna maaragtay waa laga fiican yahay in loo cagajugleeyo caruurta. Hadday qalad sameeyaan, qaladka waad ku qasbanta inaad iska celiso oo tarbiyo wanaagsan siisid, laakiin the best way u tara yacni ooga celi qaladka, una sheeg inay waxa uu sameeyey qalad yihiin, intaa u cagajugleyn lahayd oo dhihi lahayd maaragtay aad dhihi lahayd waxaa waaye madaxaan ku fujinaya iyo gacanaan ku goynaya iyo midiyaan kuu qaadanaya. Subxaan Allah, waa u badannahay xaqiiqatan. Waxaan ka hadlayana waa waxyaalahan arkay aniga.
Midda kale waxaa waaye, cunuga hadduu ku su'aalo inaad maaragta jawaab qaldan siisid, cunuga maskaxdiisa ay wax u dhimaysaa. Waxaa laga rabaa haddii waxa uu ku su'aalay aysan ahayn wax munaasab inaad dhahdo, "Hooyo, iska dhaaf waxaas, wax wanaagsan ma wax dad la su'aalana ma aha." Ama haddii kale waxaad ku qancinaysaa, "Insha Allah mar kale ayaan kaaga jawaabi doonaa biidnillaah, ee hadda jawaabteeda munaasab kuguma aha." Intaa wax qaldan u sheegi lahayd, shay buu ku weydiiyey, intaa wax kale ugu sheegi lahayd, runta u sheeg ama ahayn maaragta haddaysan wax munaasab ahayn kaba maaragtay ka cudur daaro oo maaragta waxaa dhahdaa, "Kuuma sheegi kari hadda," ama "Haddeertaan maaragtay mashquul baan ahay, jaanis uma haayo." Cunuga yacni wax uu ku qanacsay. Laakiin haddii maaragtay wax been aa u sheegtid, adna uu been kaaga barto, cunugaas waxaa waaye yacni waxaa waaye qalad badan uu maskaxdiisa iska dhaadhicinaya. Waxaa kaloo cunuga maskaxdiisa wax u dhinto markay ilmaha yaryar yihiin. Mathalan, waxaa laga yaabaa inay wax ku su'aalaan, yacni ama wax ku weydiistaan, "Waxaas isii, waxaas isii." Waxaa laga yaabaa dangerous naftiisa ku ama naftiisa halis gelina inuuba ku weydiista. Wasaa waa cunug ma yaqaano, inuu ku weydiistaa dhici karto. Waxaad leedahay, "Maya, kuma siinayo." Waxa intaad dhihi lahayd taas jawaabteeda ooga dhig, "Hooyo, ma kuu fiicna caafimaadkaada, ee insha Allah wax kale ayaan ku siinaya biidnillaah." Shayga asagaa wax kale ugu bedel. Ilmahana maaragta way iska wax weydiisi badan yihiin markay yaryar yihiin, ee wax kasta iska jecel yihiin inay helaan. Hadda suuqoo kale markaa u wadid, kanuu ku dhegaya cunuga, kanuu ku dhegaya, kanuu ku dhegaya. Marka sifa aad u qancin lahayd adaa lagaa rabaa, sirti aad ku qancin lahayd. Marka adoo maaragtay qancinaynin, yacni maaragta inaad dhahdid maya waa wax laga wanaagsan yahay, cuqdadu isgelinaya. Midda kale, cunuga maskaxdiisa wax u dhinto, wax badanaanan kasoo hadlay mowduucan, wax badanaan kasoo hadlay. Waa in caruurta la habaaro ma wanaagsano. Caruurta in la habaaro caruurta ma wanaagsan, ma waa totally prohibited, ma fiicno mana wanaagsano. Cirib xumadeedana wax badanaan kasoo hadlay. Cunuga maanta aad habaartay, cirib xumadiisa aakhir way un ku dambeysa habaarkaas. Habaarka ducada, habaarka iyo ducada waalidba labadaba waa aqbal. Yacni haddii aad maaragta cunugaaga wax daran ku habaartid, subxaan Allah, maalin dhaweyta xataa waxaa jirta muxaadaro aan soo geliyey oo ka hadlaysay cirib xumada ay leedahay habaarka caruurta. Haddii aad u baahan tahayna, insha Allah channelkayga ayay ku jirtaa. Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyin, aabooyin, ha habaarina caruurtiina, u duceeya. Bedelka booska habaarka waxaa ku bedeshaan duco. Cunuga waa la wada ogyahay in caruurtu dhib badan yihiin, laakiin bedelka booska la habaari lahaa waxaa wanaagsan in loo duceeyo. Waxyaalaha cunuga maskaxdiisa dhaawaco ama yacni destroy gareeyo cunuga dhan maskaxdiisa, mee asaga dhan destroy gareynayo ayay number one ka tahay. Waxaa wanaagsan inaa u duceysaan caruurtiina. Ilaahay baa wax wanaajiyo, Ilaahay ayaa loo baryaa mar walbo, waa loo duceeyaa mar kasta oo especially waqtiyada ducada aqbalka tahay ayaa loo duceeyaa ilmaha. Aad iyo aad ayayna u wanaagsan tahay in ilmaha loo duceeyo. Xaqiiqatan cunugaaga haddaa u duceysid, waxaa waaye yacni bedelkaad habaari lahayd, afkaaga horta wax wanaagsan bar. Bedelka hadal xun kaasoo bixi lahaa, hadal wanaagsan ha kaasoo baxo. Waxaana laga yaabaa ducadaas hataa adoo xanaaqsan in Ilaahay kaa aqbalo. Habaarkana sidoo kale Ilaahay wuu kaa aqbalaya, mana wanaagsano in la habaaro. Mowduucaasna wax badan ayaan kasoo hadlay, channelkayga ayayna ku jirtaa hadduu Ilaahay idmo. Mar kalena insha Allah waa kusoo celin doonaa, sababtay tahay waa arrin bulshada ku dhex faaftay, yacni bulshaweynta aada ugu faaftay. Annaga hooyooyinka waa u badana xaqiiqatan inaan caruurta habaarno. Cunug waxaad arkaysaa laleeyahay, "Lugaha Alle kaa goo, cadaabka Alle kugu fogee." Subxaan Allah, cunug xataa yar oon cadaab iyo janno midna waxba ka garanayn cadaabka lagu habaaraya. Subxaan Allah, wax wanaagsan ma aha. Inaad dhahdidaa wanaagsanba, "Ilaahu cadaabka iiga xoree, Ilaahu jannada maaragtay iigee, Ilaahu jidka wanaagsan iigu toosi, Ilaahu ii wanaaji, adaa ii wanaajin karta." Ilaahay haddaad ka barid, gamcaha u taagto, xaqiiqatan Ilaahay wuu kaa aqbalaya. Ducada waalidka lama soo celiyo. Marka intaad habaari laheedaan caruurta, waxaa wanaagsan inaad u duceysiin. Arrinka ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya insha Allah oo caruurta maskaxdooda wax u dhinto, inaad cunugaaga fadeexayso. Mathalan, qalad buu sameeyey, wax ceeb ah buu sameeyey ama qalad buu sameeyey, dadka hortiisa ayaad ku leedahay, "Ah, hebel waxaasuu sameeyey, hebel waxaasuu sameeyey." Marka cunugii fadeexaduu dareemaya, lama rabo. Waxaa la rabaa cunugaaga haddii aad qalad ku aragtid ama wax fuxshi ah, subxaan Allah, Ilaahan ka magan galnay, ina waxaa la rabaa intaa adiga keliga u yeertid, aad gudaha la gashid, aa kasoo maaragta kasoo edbisid.
Ama aa kala soo hadashid, laakiin ma aha inaad dadka dhexdooda u sheegto. Xataa sirta cunugaaga qof kale ha u sheegin, sababtay tahay dhaawac ayay qalbigiisa u geysanaysaa. Wax qalad uu cunugaaga sameeyana qof kale ha u sheegin, xataa ilmaha kale ha u sheegin, sababtay tahay cunugaas cuqdadu isgelinayaa, weligiisna wuxuu dareemaya inuu ceeb un maaragtay ku dhex jiro. Waxaa wanaagsan qalad hadduu cunuga sameeya intaa gooni ula gooni u wadid, yacni inaa maaragtay kala hadashid wixii qalad ah wixii. Laakiin haddii carruurta aa ku dhex sheegtid, dadka aa ku dhex sheegtid oo dhahda hebel waxaasuu sameeyay, heble waxaasay sameysay, waa fadeexad, cunugaaga ayaa fadeexaynaysa, mana fiicno, waa wax laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan in wuxuu qalad uu galay aa gooni ugu sheegtid. Marka insha Allah barnaamijkan wuu sii socon doonaa. Walaalayga qaaliga ah, dadka igu cusub waxaan leeyahay subscribe saara. Insha Allah waxaan soo wadaa barnaamijyo badan oo ku saabsan carruurta iyo hooyooyinka iyo dhiirigelinta qoyska iyo maaragtay yacni ku saabsan qoyska, carruurta, hooyooyinka, maasha Allah. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim si aan idinkugu soo gudbiyo muuqaalo badan, waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada channelkayga. Haddaad nagu cusub tahay soo dhawow, haddaa hore u soo joogtayna sii joog. Waxaan idinkaga tagay khayr iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.